Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wargeys caalami oo sheegay in xidhiidhka sirdoonka iyo bulshada uu sabab u yahay in aanay Al-Shabaab cag soo dhigin ciidda Somaliland. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaa Israa'il oo isku dayeysa inay carqaladayso wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swanna, waxa uu warbixin kooban ka siiyey Golaha Ammaanka xaaladda guud ee Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Noocyada cashuuraha. Haddaba haddaynu noocyada cashuuraha mid mid isu dul taagno si ay aqoon ugu yeeshaan cashuurta ku waajibtay cashuur bixiyayaashu iyo waajibaadka dheeriga ah ee uu ina farayo xeerarku, waa sidan. Cashuurta macaash macaashka shaqaalaha waa cashuurta ku waajibtay dakhliga shaqaaluhu ku helaan shaqa ay qabteen. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka reebo loo shaqeeyuhu, islamarkaana uu ku soo bixiyo xafiiska ugu dhow ee cashuuraha beriga ugu dambayn 15-ka cisho ee bisha xigta bisha ay cashuurtu waajibtay. Xaddiga cashuurta macaash macaashka shaqaaluhu waa 5% oo lagu daray 1% oo ah cashuurta moorka amba stamp duty-ga. Tusaale ahaan, kani waa Cabdi, waa shaqaale. Mushaharkiisu bishii waa $300. Cabdi waxaa ku waajibtay cashuur dhan $18 bishii. 2, cashuurta iibka ee adeegyada iyo alaabooyinka, GST. Cashuurtani waxay ku dhacdaa badeecadaha la soo dejiyey iyo kuwa gudaha dalka lagu farsameeyey iyo qaar ka mida adeegyada lagu bixiyo gudaha waddanka, sida adeegga isgaadhsiinta, korontada, biyaha, tigidhada gaadiidka, huteelada iyo adeegyada kale ee cashuurtu ku waajibtay. Waxaa ka mas-uula cashuurtan warshadlaha amba ciddii adeegga bixinaysay oo ku daraysa 5% qaansheegta qiimaha badeecadda amba adeegga. Cashuurta iibka ee ku waajibtay adeegga iyo alaabooyinku waa 5% keliya.
Wargeys wax ka qora arrimaha la xidhiidha difaaca, amniga caalamka iyo dagaalada ayaa warbixin uu baahiyey waxa uu kaga hadlay amniga guud ee Somaliland, sida shacabka iyo hay-adaha amnigu iskaga kaashadaan ka hortagga kooxaha xagjirka ah ee isku daya inay dhibaato ka geystaan gudaha Somaliland, sida kooxda Al-Shabaab. Wargeyska The Long War Journal ayaa isbarbardhigay amniga ka jira Somaliland xilligan iyo khataraha ku gadaaman ee ay tahay inay ka foojignaato Somaliland. Waxaanu tusaale u soo qaatay isku dayo kooxda Al-Shabaab ka mid tahay ku doonayaan inay xarumo ku yeeshaan gudaha Somaliland. Wuxuu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay fadhiisin ku leedahay buuraleyda xuduudka Somaliland iyo Puntland ee bariga fog ee gobolka Sanaag, halkaas oo uu The Long War tilmaamay inay Al-Shabaab ka heshay fursad ay ku dhaqaaqi karto, maadaama uu yahay dhul qorfo ah oo aan nidaamka dowladeed si buuxda u wada gaadhin. Taasi oo jirtana kooxda Al-Shabaab isku dayayaan inay u soo gudbaan gudaha Somaliland, iyagoo doonaya inay bariij ka dhigtaan qabaa'ilka halkaasi dega oo ay qaarkood si uga soo horjeedaan Somaliland. Dhanka bariga, Al-Shabaab waxay dhab ahaan isku dayayaan inay waddo ka dhigtaan qabaa'ilka sheegta in laga takooray dowladnimada Somaliland, ayuu qoray The Long War Journal. Waxaanu intaasi ku daray inay sidoo kale fursad ka raadsanayaan muranada Somaliland iyo Puntland ku dhex mara deegaanada Sool iyo Sanaag. Joornaalku waxa uu tilmaamay in falal hore kooxda xagjirkaahi uga geysteen gudaha Somaliland ay dowladda iyo shacabka Somaliland barteen cashar ah inay isku xidhnaadaan, ishana ku hayaan wixii loo arko inay khatar soo wadaan. Saraakiisha Somaliland iyo cilmi baarayaasha madaxa bannaan ayaa inta badan sheega wax ku oolnimada sirdoonka Somaliland iyo xidhiidhada ay la leeyihiin bulshada maxalliga ah si looga hortago iskudayga Al-Shabaab ee ku aadan inay gudaha u galaan magaalooyinka, ayuu sheegay. Waxaanu intaasi sii raaciyey inay jiraan iskudayo kale oo Al-Shabaab ay doonayso inay ku gasho Somaliland. Wuxuu si faahfaahsan uga warramay xeelado kale oo kooxda Al-Shabaab ku doonayso inay Somaliland ku soo gasho, laakiin taa beddelkeeda ay Somaliland ku jirto Feejignaan xidhiidhsan hay-adaha amniga ilaa shacabka. Somaliland oo aan weli la aqoonsan waxay xidhiidh ganacsi iyo mid diblomaasiyadeedba la leedahay Imaaraadka iyo Turkiga. Sidaasi daraaddeed, dadaalada waxay Somaliland u muujinaysaa nabadgelyadeeda si ay u noqoto meel ka madhan argagixiso. Israel ayaa isku dayeysa inay carqaladayso wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee ku saabsan heshiiska nukliyeerka ee madaxda CIA da Maraykanku u gudbisay warbixin yaable oo ku saabsan madaxweynaha cusub ee Iiraan, Ibraahim Ra'iisi. Israel ayaa CIA da Maraykanka u sheegtay in madaxweynaha cusub ee Iiraan, Ibraahim Ra'iisi, uu qabo cudurka khalkhal maskaxda ah, sidaasi daraaddeedna aan lagala hadli karin wax ku saabsan heshiiska nukliyeerka, sida ay maanta qortay Times of Israel, sida ay maanta baahisay wargeyska Times of Israel. Israel ayaa shalay martiqaad u samaysay madaxa CIA da Maraykanka, William Burns, waxayna ku wada hadleen arrimaha Iiraan. Wargeyska Times of Israel ayaa sheegay in Israa'iil ay ku dadaalayso sidii ay u fashilin lahayd isu soo dhowaanshiyo kasta oo dhex mari kara Washington iyo Tehraan. Walla News ayaa isaguna wariyey in Burns uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israel Naftali Bennett, madaxa hay-adda sirdoonka ee Mossad David Barnea iyo saraakiil kale oo sirdoon ah. Sidoo kale, wargeyska Israel ee Today oo soo xiganaya Channel 12 ayaa qoray in madaxa sirdoonka Mossad David Barnea uu madaxa CIA da u soo bandhigay macluumaad muujinaya in Ra'iisi aan la aamini karin oo uusan awood u lahayn inuu ka gorgortamo heshiis cusub oo nukliyerka ah ama uu ku dheganaado ballanqaadyadiisii hore, sida uu sheegay Channel 12. Barnea ayaa sidoo kale Burns u gudbiyey warbixin uu ku sheegay in madaxweynaha Iiraan uu yahay mid xagjira, naxariis daran, musuq maasuq badan, sidoo kalena aan xasiloonayn. Mossad waxa ay ku tilmaantay madaxweynaha Iiraan inuu yahay qof maskaxda ka jiran, ayaa lagu yidhi warbixin uu qoray wargeyska Times of Israel oo soo xiganaya Channel. Burns oo ah diblomaasi xirfad leh ayaa kaalin muhiima ka qaatay isu soo dhowaanshaha Maraykanka iyo Iiraan oo horseeday heshiiskii Iiraan iyo quwadaha waaweyn ee 2015-kii la gaadhay, balse 2018-kii uu ka baxay madaxweyne Trump. Ergeyga guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa maanta warbixin kooban golaha ammaanka, kaas oo uu sheegay in horumar laga sameeyey siyaasadda Soomaaliya tan iyo markii ugu dambeysay ee uu golaha la hadlo oo ahayd maalmo ka hor 27-kii bishii Mey, xilligaasoo ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada federaalka ah ay kala sixideen heshiiskii hirgelinta doorashada. Swan ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu muujiyey hogaamiyanimo, isagoo kulamo wadatashi ah oo joogto ah la lahaa madaxda maamul goboleedyada si loo hirgeliyo heshiiskii doorashada. Waxa uu u sheegay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in doorashada kuraasta aqalka sare ay ka bilaabmatay maamul goboleedyada. Swan ayaa intaasi ku daray in kasta oo guul la taaban karo la gaadhay, haddana loo baahan yahay in la xoojiyo ammaanka doorashada oo uu sheegay in si gaar ah uga warwarsan yahay. Waxa uu sheegay in sidoo kale loo baahan yahay in la xaqiijiyo qoondada kuraasta ee dumarka, dhalinyarada iyo dadka la takooro oo laga qaybgeliyo siyaasadda. James Swan ayaa ku booriyey qabadaha mustaqbalka ka hor iman kara doorashadan loo baahan yahay in lagu xaliyo si xasilooni iyo wadahadal ku dhisan oo ismaq. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay weli ku tahay halis ammaanka Soomaaliya, islamarkaana ay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM uu diiwaan geliyey sanadkan 2021-ka 708 qof oo rayid ah oo rabshadaha Soomaaliya wax ku noqday. Dadkaas ayuu sheegay in 321 ka mid ah ay dhinteen, 387 kalena la dhaawacay. Swan ayaa sidoo kale sheegay in tacadiyada ka dhanka ah dumarka ay kordheen, islamarkaana xaalad bini'aadanimo ay meel xun marayso. Waxa uu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey James Swan in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay sii wadista taageeridda ay u fidisa Soomaaliya, gaar ahaana howlaha doorashada, si buu yidhi uu waddankaasi uu xoogga u saaro dhinaca nabadgelyada iyo ahdaaftiisa horumarineed. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeya xilli tabinteena wareyntan warkan warka kulmi doono. Waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.